Isbahaysiga mucaaradka Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya inuu shirweynihii ugu horreeyay ku qabto magaalada Kismaayo ka hor dhammaadka sanadkan 2025. Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim weyn u leh siyaasadda dalka ka hor doorashooyinka 2026. Golahan oo lagu aasaasay magaalada Nairobi horaantii Oktoobar 2025, waxaa ku mideysan Madasha Badbaado Qaran iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland. Hadafyadan golaha lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah in la mideeyo xoogga mucaaradka, la ilaaliyo hannaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya, in laga hortago isku day kasta oo lagu kordhinayo muddo xileedka maamulka hadda jira ama lagu wiiqayo nidaamka dastuuriga ah. Sida ku cad baaqii aasaaska, dooddu waxay diiradda saaraysay xaaladda guud ee siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya, iyadoo xoogga la saarayo mustaqbalka degganaanta iyo hannaanka dimuqraadiyadeed iyo midka dhaqaale oo ah mid aan hadda isku fillayn. Xulashada Kismaayo beddelka Muqdisho ama Nairobi waxay muujinaysaa loolan cad oo lagula jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya eedeymo sii kordhaya. Inuu xilka sii hayo waxa ka dambeeya xilliga dastuuriga ah ee May 2026. Shirka Kismaayo ayaa laga filayaa in lagu soo gabagabeeyo qaab dhismeedka hoggaanka hoggaamin doona mucaaradka inta lagu guda jiro kala guurka siyaasadeed iyo hannaanka doorasho ee 2026.